Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan soo gudbinaa maalmaha Khamiista iyo Axadda. Sidaa daraaddeed maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan, saaxiibada, weegaan dhammaanaya, sidoo kale bishan gabagabada ku dhow, waxyaabaha saaxiibada qiimaha badan jilaayaasha noloshooda waxyaabaha taabanaya ee dhacla diiwaangeli ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxyaabo kale hore u jirina boorka ayaan kasoo jafi doonaa. Hadday tahay markii kuugu soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar, sidoo kale alowin inaa muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore aan ku bilaawna, saaxiibada qiimaha badan, Taapsee Pannu oo banaanka soo dhigtay inay tahay rumowday la shaqeynta SRK ama Shah Rukh Khan. Sidaan ka warqabno, SRK iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan Trishan Taapsee Pannu waxay ku midoobeen filimka weyn lagu magacaabo Dunki, sidoo kale director ka yahay ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Trishadan waraysi ayaa loola yeeshay, sidoo kale dareenkeeda ku aadan la shaqeynta SRK in ayaa waxyaabo badan saaxiibada qiimaha badan laga weydiin. Waxay tiri, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan ayadoo hadlaysa waxay tiri: "Waa fursad la shaqeynta SRK, sidoo kale cidna ma diidi karto in SRK qof ula shaqeynayo." Sidaa daraaddeed waxay tiri: "Waa fursad, saaxiibada qiimaha badan, isoo martay, taasoo inaan la shaqeeyo megastarka ugu awooda badan fanka Hindiya. Sidaa daraaddeed fursadan dahabigana waa ka faa'iidaysto, waana aqbalay sameynta filimka Dunki." Sidoo kale waxay tiri: "Kuma sii jirto filimka inuu director ka yahay ninka goosh u saaxiibka, waana ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Ayadoo hadalka sii wadato waxay tiri: "Saaxiibada qiimaha badan, aniga iyo Shah Rukh Khan sidoo kale waxaan ka wada imaanay hal deegaan, taasoo Delhi aan kasoo wada jeednaan. Sidoo kale SRK wuxuu kasoo bilaabay zero, maantana wuxuu taagan yahay meesha ugu sarreysay ayuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxay tiri: fursad isoo marto waana ka faa'iidaystay, sidaa daraaddeed waan ku faraxsan la shaqeynta SRK." Sidoo kale ogaada, filimkan Dunki, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa dhamaadka sanadka dambe 2023-da ama December 2023 ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Taapsee Pannu waxay ku faraxsan tahay la shaqeynta SRK, sida ayada warkeeda ku sheegtay. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, rugcadaag lagu magacaabo Anupam Kher, inta badan Soomaalida u yaqaana ama Baska, ayaa saaxiibada qiimaha badan xasuus dheer geli dadka 80-aadka 90-aadka aflaamta daawan jiray. Sawirka hortana ka muuqda ayuu barihiisa social media soo dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, sawirka waxaa ka muuqda Anupam Kher iyo sidoo kale labada jila ee geeriyoodan kala ah Rishi Kapoor, sidoo kale ninka lagu magacaabo Yash Chopra. Saaxiibada, ogaada, filimka sawirkan uu soo dhigay waa filimkii weynaa lagu magacaabo Chandni. Sidaa daraaddeed filimkaas oo la 1989-kii. Anupam Kher, saaxiibada qiimaha badan, waa nin inta badan, saaxiibada qiimaha badan, social media active-ka, sidoo kale bartiisa Instagram-ka ayuu sawirkan soo dhigay. Sidoo kale inta badan dadka ayuu xasuusa geliyay. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Chandni, saaxiibada qiimaha badan, waxaa iskugu imaadeen sidoo kale hogaamiyaal ka ahayeen Rishi Kapoor. Sidoo kale Anupam Kherna filimkan door ayuu ku lahaa. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa darsho koowaad ka gabar lagu magacaabo Sridevi. Sidaa daraaddeed filimkan oo la daawo 1989-ka, sidoo kale waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo Yash Chopra. Sidaa daraaddeed sawirkan horka ka muuqdo ayuu baraha bulshada soo dhigay ninkii Anupam Kher. Sidoo kale ogaada, filimkan Chandni inta badan dadka sameeya waa geeriyo, haba ahaada atooraha Rishi Kapoor, xitaa Sridevi, xitaa Yash Chopra. Saaxiibada qiimaha badan, waqti hore ayay geeriyoodeen. Sidoo kale kaliya hadda waxaa ka nool dadka udub dhexaad ku ah filimka Chandni ninka lagu magacaabo Anupam Kher. Sidaa daraaddeed sawirkan macno badan ayuu sameynaya, maadaama saaxiibada qiimaha badan saddexdan jilaa, sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ay ka mid yihiin dadka ugu awooda badan fanka Hindiya. Rishi Kapoor ka warqabnaa, ninkan darajada ugu sareysay ayuu fanka Hindiya ka gaar. Sidoo kale Yash Chopra asna wuxuu ahaa, saaxiibada qiimaha badan, film qarash gareey, sidoo kale film agaasime. Inta badan aflaamta uu sameeyna waa aflaamo kalaasiga. Sidoo kale Anupam Kherna waa jokerka ee Bollywoodka haysaa, maadaama door walba aflaamta kasoo qaadan kara. Sidaa daraaddeed sawirkan, saaxiibada qiimaha badan, bartiisa Instagramka ayuu soo dhigay. Sidoo kale hadal ahayn aan caadi ahayn ayuu abuuray toddobaadkan dhammaadkiisa. Kooyinka jilaayaasha, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa ka mid ah maanta, saaxiibada qiimaha badan, wiigan dhexdiisa waxaa hadalhaynta ugu wadneed abuuray lamaanayaasha kale Alia Bhatt sidoo kale Ranbir Kapoor, saaxiibada qiimaha badan, kadib markay shaaciyeen inuu noloshooda, saaxiibada qiimaha badan, uu kusoo biiri doono cunug. Sidaa daraaddeed Alia Bhattna ay leedahay uur ay leedahay. Sidoo kale sawirkan horteena ka muuqdan ayaa baraha bulshada soo dhigan, saaxiibada qiimaha badan, waa Ranbir Kapoor sidoo kale Alia Bhatt oo eega bahalka loo yaqaan ultrasound inta badan ilmaha laga fiiriyo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sawirkan baraha bulshada ayuu qabtay. Sidaa daraaddeed Alia Bhatt, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoorna waa marka ugu horeysay waalidiin noqon doona, maadaama hadda Alia ay uur leedahay sida shaaca laga qaaday. Lamaanayaashan waxay isguursan 14-ka Abriil ee sanadkan aan ku jirno 2022 ayay isguureen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, lamaanayaashan ayadana isbuucan hadalhaynta baraha bulshada ayagaa qaatay. Sidoo kale ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt waxa u diyaarsan filimkooda weyn lagu magacaabo Brahmastra Part 1, kaasoo la daawan doono 30-ka September ee sanadkan ku jirno 2022 ayaa la daawan doona. Sidaa daraaddeed sawirkan horteena ka muuqda ayay baraha bulshada soo dhigan. Sidoo kale Alia Bhatt inay uur leedahay ayaa la shaaciyey.
Ay shaaciyeen saaxiibada qiimaha badan Ranbir Kapoor Alia Bhatt inay Alia Bhatt uur leedahay, sidoo kale ubad isugu doonaa in noloshooda kusoo biiray Karan Johar ayaa saaxiibada qiimaha badan lamaanayaashan baraha bulshada uga soo hambaliyay. Sidoo kale ogaada Karan Johar qoysaskan loo yaqaana Alia Bhatt qoyskooda, sidoo kale Ranbir Kapoor saaxiibada aad ugu dhaweeya. Sidoo kale Alia Bhatt waxaa soo canbixi Ranbir ninka lagu magacaabay Karan Johar ayaa soo canbixi sanadkii 2010 filimkiisii Student of the Year ayuu kusoo canbixi. Saaxiibada qiimaha badan Karan Johar lamaanayaashan baraha bulshada ayuu ugu hambaliyay. Sidoo kale ninkan waa director waana producer inta badan laga dambeeya dhankaasi wuxuu ku sugnaa London. Saaxiibada qiimaha badan markay shaacinayeen lamaanayaashan ubadka noloshooda kusoo biiri doona goordhow. Sida kale saaxiibada qiimaha badan 24-ka saacan kasoo gudub waxaa baraha bulshada qaabsada Mahesh Babu. Sida ugu jeedin sawirkan waxaa ka muuqda Mahesh Babu iyo xaaskiisa lagu magacaabo Namrata Shirodkar. Sidoo kale waxaa kula jira bilyaneerka lagu magacaabo Bill Gates. Saaxiibada qiimaha badan waxay ku kulmeen dhankaasi New York sidoo shaaca ka qaaday Mahesh Babu. Saaxiibada qiimaha badan Bill Gates waa bilyaneerka adduunyada ugu hantida badan ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed sawirkan ayuu baraha bulshada soo dhigay Mahesh Babu bartiisa Instagram-ka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan Mahesh Babu iyo xaaskiisa Namratana waxay ku sheegeen dhankaasi USA. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan fasax ay iskaga qaadana ayaga iyo sidoo kale ilmahoodana halkaas iskaga damaashaadaan. Ogaada dhanka shaqada markaan fiirino saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Mahesh Babu filimkiisa ugu dambeeya waa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Inkastoo filimkan ganacsiga meesha laga filayay uu gaari waayay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan semi hit ayuu noqday. Sidoo kale in ka badan 200 karoorna wuu soo xareeyay. Sidoo kale waxaa atirisho ku adkeed gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale gabadhan ogaada National Awardna way ku guuleysay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan filimkan waxaa director-ka ninka lagu magacaabo Parashuram. Sidoo kale Parashuram iyo sidoo kale Mahesh Babuna waa marka ugu horreysay saaxiibada qiimaha badan isla shaqeynaya. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Mahesh Babu saaxiibada waxaa la rajayn doonaa gudaha Hindiya bartamaha bisha July inuu kusoo laabtay. Rajayn doonaa saaxiibada qiimaha badan mashaariicda kale gacanta ku haysto inuu duubis ku bilaabi doono. Sidaa daraaddeed sawirkan horteena ka muuqda iyo bartiisa Instagram-ka sidoo kale Twitter-ka uu soo dhigay waana ninka lagu magacaabo Bill Gates, Mahesh Babu iyo xaaskiisa ayaa ka wada muuqda sawirkan. Kale saaxiibada qiimaha badan waxaan hambalay u diri doonaa filmin qarashgareeyaha laga dambeeya dhankaasi Telugu waa ninka lagu magacaabo Dil Raju. Saaxiibada qiimaha badan ninkan awood ballaaran ayuu ku leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaana Telugu xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sida hadduu shaaca ka qaaday ninkan saaxiibada qiimaha badan waxa uu dhashtay wiil ayaa u dhashtay sida uu shaaca ka qaaday. Ogaada Dil Raju iyo gabadhan lagu magacaabo Pooja Reddy saaxiibada qiimaha badan waxay isguursadeen 10-ka May 2020 ay isguursadeen. Sidoo kale lamaanayaashan hadda noloshooda waxaa kusoo biiray wiil ayaa kusoo biiray siduu shaaca ka qaaday saaxiibada qiimaha badan producerkan Dil Raju. Ogaada Dil Raju saaxiibada qiimaha badan hore xaas uu qabay. Sidoo kale xaaskiisana waxay ka geeriyootay sanadkii 2017-dii, wuxuuna nolosha la wadaagay gabadhan lagu magacaabo Pooja Reddy. Sidaa daraaddeed hadda lamaanayaashana noloshoodan waxaa kusoo biiray saaxiibada qiimaha badan wiil sida uu shaaca ka qaaday Dil Raju. Saaxiibada qiimaha badan Hyderabad waxay noqotay hoyga fanka ay noqotay. Sidoo kale megasaareed iyo sidoo kale jilaayaasha ugu awood badan ayaa dhankaas maalmihii ugu dambeeyay ku kulmay. Saaxiibada qiimaha badan sawirkan hortana ka muuqda waxaa ka muuqda Ram Charan iyo xaaskiisa lagu magacaabo Upasana. Sidoo kale waxaa kula jiro ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Saaxiibada qiimaha badan Aamir Khan waxaa sidoo kale casho u sameeyay casho sharafeed u sameeyay Ram Charan iyo xaaskiisa Upasana. Sidoo kale sawirkan hortana ka muuqda waxaa baraha bulshada soo dhigtay Ram Charan xaaskiisa lagu magacaabo Upasana. Sidoo kale Aamir Khan saaxiibada qiimaha badan asbaabaha Hyderabad u tagana weli shaac lagama qaadan, laakiin ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha kaasoo la daawan doono 11-ka Agosto ee sanadkan ku jira 2022. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan sawirkan hortana ka muuqda waa Salman Khan, Pooja Hegde iyo Venkatesh iyo sidoo kale waxaa kula jiraan Ram Charan iyo xaaskiisa lagu magacaabo Upasana. Saaxiibada qiimaha badan ayagana waxaa casho sharafeed saaxiibada qiimaha badan u sameeyay tiimkan Ram Charan. Sidoo kale ogaada Salman Khan iyo tiimkiisana waxay duubis ku wadeen maalmihii ugu dambeeyay filimkooda lagu magacaabo Bhaijaan kaasoo la daawan doona December sanadkan 2023, December sanadkan 2022 ayaa la daawan doona. Sidoo kale filimkan Bhaijaanna Ram Charan hees kala kacsana iyo ninka lagu magacaabo Salman Khan la duubaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan sawirkan asna micno badan ayuu sameeyey maadaama saaxiibada qiimaha badan megastarada ugu awooda badan fanka Hindiya ku kalmeen haba ugu horey ninka lagu magacaabo Mega Power Ram Charan iyo sidoo kale megastarka lagu magacaabo Salman Khan. Sidaa daraaddeed dhankaas Hyderabad waxay noqotay maalmihii ugu dambeeyay hoyga fanka Hindiya. Sidoo kale megastarada ugu awooda badan fanka Hindiyana way ku sugan yihiin saaxiibada qiimaha badan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaas inagu dhan barnaamijkeena sheekooyinka jalaayaasha. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kuugu soo boqoran channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale lowina muuqaalka laga noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaa barnaamijka barnaamij ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.